Filimka Arday, eedaha dul hooganaya, maxaa ka jira sida ay tahay filashada dadka qaar? Kulka dhaqanka ka jira goobaha waxbarashada ee dalka oo gaaray bahda waxbarashada, sababta ka dambaysa inay fagaaraha yimaadaan oo afka ay furtaan, kuna qeyliyaan si degdeg ah ha loo joojiyo Arday. Tooshka weyn ee lagu daaray goobaha waxbarashada, dhacdooyin waaweyn oo ka soo muuqan kara filimka dhexdiisa. Maxaa ka jira in Astaan ay dhaqaale xoog leh ku bixisay in la fashiliyo filimka Arday? Bila Media oo bilowday inay ka hortagto daadadka ku soo rogmanaya. Dagaalka waxa uu gaaray meelo qaraar. Hoos u dhaca hadalhaynta musalsalada Habboon iyo Hayaan. Dowladda oo garab istaag cajiiba u muujisa Bila Media iyo magac xumada iyo sawirka shucaaca leh ee Astaan. Xogta iyo macluumaad miisaaman ayaad ku daawan doontaan muuqaalkan. Balse marka hore intaan gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa like saarto muuqaalkan, kuna soo bir page-ka oo follow dheh, sidoo kale sii share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Waxaa si weyn loo hadalhayaa filimka Arday la yidhaahdo oo xalqadii koowaad dhowaan la baahiyey. Filimka Arday, waqti, dadaal iyo dhaqaale ayaa loo huray filimkan in la soo saaro. Muddo ayay qaadatay filimkan oo dadku ay u hanqaltaagayeen inay mar uun daawadaan xalqada ugu horraysa ee filimka. Magaciisu waa Arday, waxayna taasi sawir guud ka bixinaysaa xaaladda ay ku sugan yihiin ardayda Soomaaliyeed. Waxa uu soo bandhigayaa dhowr dhacdooyin oo ka jira waxbarashada dalka, habdhaqanka ardayda iyo dhinacyo kale oo ka soo muuqan kara xalqooyinka harsan. Eedo waxaa jira oo loo jeedinayo filimkan, qaabka loo jilayo, dhaqanka ka muuqda, iyo sidoo kale haddii miisaan la saaro ujeeddada guud ee filimkan. Bahda waxbarashada waxay ku doodayaan filimkan inuu suurad xun ka bixinayo waxbarashada ardayda Soomaaliyeed. Sumcad dil iyo sidoo kale dhaqan xumo baahsan ayay ku doodayaan inay ka muuqanayso filimkan Arday, waxayna dalbanayaan in filimkan si degdeg ah loo joojiyo oo aan la sii daynin amba la baahin qaybaha amba xalqooyin kale ee filimkan. Markii eedahaasi la dul istaago, filimka Arday wuxuu si toos u abbaarayaa dhaqanka ka jira goobaha waxbarashada ee dalkeenna. Dhammaan dadkii daawaday xalqada ugu horreysa ee filimka iyo sidoo kale hordhacii hore waxay dhammaantoodba aaminsan yihiin in waxyaabaha ku jira filimka ay ka tarjumayaan xaalad dhaba oo taagan, bahda waxbarashaduna ay iska indhatirayaan arrimaha uu dul istaagayo filimkan Arday, waxayna bulshada Soomaaliyeed indhasarcaad kaga dhigayaan inaysan jirin arrintan, taas oo dadku ay ku micnaynayaan in bahda waxbarashadu aysan haynin jihada xaqiiqda dhabta ah oo ay doonayaan in aanan dadka loo baahin amba la gaarsiinin xaqiiqda dhabta ee ka jirta goobaha waxbarashada. Dadka filimkan soo saaray dad badan ayaa ammaan u jeedinaya, waxayna ku doodayaan in filimkan dhacdooyin badan uu soo bandhigi doono, taas oo ugu dambayn ay suurtagal tahay in la saxo qaladaadka jira. Waxaa jira arday aad u wanaagsan iyo goobo waxbarasho oo tayadoodu ay wanaagsan tahay, dhaqan iyo sawir wanaagsanna laga bixin karo, balse waxaa jira goobo waxbarasho iyo arday liddi ku ah dhankooda, kuwaasi oo si toosa u abbaarayo filimkan. Bila Media daadad badan oo eedeemo ah ayaa ku soo rogmanaya. Waxay ku jiraan dagaal xooggan. Waxay doonayaan in uusan marnaba baaqan oo la joojiyo filimkan Arday. Lacag lagu qiyaaso ku dhowaad 1 milyan ayay xogtu sheegaysaa inay kaga baxday Bila Media iyo dadkii la shaqaynayaba in filimkan la soo saaro, kuwaas oo kaga baxay cid weliba oo ku lug lahayd filimka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u soo baxaysay hadalla ku saabsan in Astaan TV ay qarash ku bixisay in la suurad xumeeyo filimkan Arday, iyadoo ujeeddadu ay tahay inuusan filimkan ka sara marin Habboon oo ahaa musalsalkii ugu horreeyey oo ay jilaan dad Soomaaliyeed oo si weyn bulshada dhexdeeda hadalhayn badan uga dhaliya, iyo sidoo kale inuu suuq xir ku samayn karo musalsalka Hayaan, kaas oo dhowaan ka bixi doona shaashadda Astaan. Xogta haddii aan soo baarnay waxay xaqiijinaysaa inaysan Astaan wax luga ku lahayn oo arrintan keliya inay doonayaan bahda waxbarashada inay ku qariyaan xaaladda dhabta ee ka jirta goobaha waxbarashada iyo dhaqamada kala duwan ee ardayda. Astaan oo ka mid ah warbaahinada ugu horreeya ee Soomaalida waxay xogtu sheegaysaa inay diyaar u tahay inay hesho dad la tartama, welibana si guud loo soo saaro waxyaaba bulshada anfacaya, haddii ay noqon lahayd filimada iyo waxyaabaha la halmaala. Dowladda Soomaaliya ayaa marka hore qiimeyn ku samaysay filimkan. Wasaaradaha waxbarashada iyo warfaafinta ayaa fasaxay filimkan, iyaga oo fahmay macluumaadka guud uu ka hadlayo. Waxaa adag in dowladdu ay ka soo horjeesato mar kale.
In filimkan la baahiyo. Dadka qaarkood waxay qabaan haddii taxanaha Arday wax xun uu tusay dadka, inay habboon tahay in la ogaado halka uu ku dambayn doono musalsalka oo laga warsugo. Haddii iyagoo aanan isbeddel la imaanin ardayda guul la siiyo, dadku waxay qabaan in markaasi Bile Media lagu eedeyn karo inay xumaanta faafinayaan, balse muhiim ay tahay in la istusiiyo in gabagabada filimka lagu arki karo ardayda dhaqamada ay samaynayeen iyaga oo ka shallaynaya oo ay ka waantoobaan, taasna ay noqon karto fariin uu dirayo filimka.
Hele.